Daawadayaal, idin ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobadan idiin haynana waxaa ka mid ah munaasabad lagu daahfurayay saamiyada cusub ee shirkadda Somtel oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Taliska ciidanka xoogga oo ka hadlay dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada gobolka Galgaduud. Maamulka Puntland oo ku hanjabay inuu la wareegi doono deegaano ay maamusho Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in uu saameyn dhaqaale uu sababay cudurka corona. Dowladda Soomaaliya oo saxiixday talaal looga hortagayo COVID-19 oo mar kale Soomaaliya la keeni doono. Baraadka aan dibaddeeda kaga haynana qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa wadahadaladii u dhexeeyay dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo fashilmay. Intaasi waa qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan, anigoo Shukri Bareere Maxamuud ayaa idiin warami doonta. Aynu ku bilownay munaasabada lagu daahfurayay saamiga cusub ee shirkadda Somtel ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne waxaa xalay lagu qabtay xafladda daahfurka saamiyada shirkadda Somtel ee Beledweyne. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha bulshada sida aqoon-yahanada, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo madax ka socotay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ayaana shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay ku bogaadiyeen adeegyada cusub ee ay soo kordhisay shirkadda, sida saamiyada shirkadda Somtel ee daahfurka lagu qabtay magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun, wakiilka Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda ganacsiga ahna madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha, Mudane Axmed Ciise Xaaji, waxaana ay sheegeen inay muhiim u tahay in bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ay u daahfuraan adeegga saamiyada shirkadda Somtel ee Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel, oo caawa halkaa lagu daahfurayo saamiyada aad arkaysaan halkaa noogu dhegsan, inaan ku soo dhoweyno ganacsatada. Waxaan ka cudur daaranaynaa ganacsatada iyo dadka reer Beledweyne ama gobolka Hiiraan aan dhaho oo Dahabshiil Group saaxiib la ah ama Somtel. Halkaa laguma soo koobi karo. Waa hoolkan yaroo 100-ka qof aan ugu talagalna ama 200 oo qof qaada. Macaamiisheennuna ilaa kumanaan ilaa milyuumaad ay gaaraysaa. Marka inta maqan in inta joogtaba waxaan leeyahay raaligelin aan ka bixinaya. Inta joogtana jacayl laguma keenin oo waxa weeye nasiib bay u heleen, waa wada jecelnaha macaamiisheenna. Inta maqanna nacayb laguma reebin. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada. Intii horey ugu jirtayna saaxiibbaan ahayn, inta hadda ku soo biiri doontana waxaan leenahay saaxiibo wanaagsan aynu nahay. Gobolka Hiiraanna gaar ahaan waan jecelnaha macaamiisheenna Somtel ama Dahabshiil Group aan idhaahdo. Waxay madaxdii oo dhan noogu yimaadeen halkan inay ka daahfuraan saamiyada.
Shirkadda isgaarsiinta sidoo kalena waxay ayadana keentay shareskana ujeedaan. Shareskaas waa noo furan yahay. Waxaa waaye shareska faa'iidooyin badan uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu qof walbaba 5000, 3000, 4000, 6000 uu haysto. Ninkii marka dukaanna uma furto, meel yar oo la tago, waxaa laga yaabaa 3 bilood war ninkii hebela dukaan uu furtaa maqlaysaa, haye, 3 bilood ka bacdi waa musalafay. Marka waxaa la marka awooddeena, laakiin haddaan isku geyno 3000 oo Cali haayo iyo 5000 oo aniga haysto iyo Faadumo 40,000 40,000 haysto, haddaan isku darno waxay noqonaysaa shirkadda isgaarsiinta Somtel wax badan bay u noqonaysaa, waxayna noqonaysaa shirkad laisla wada leeyahay.
Sheekh Cabdifataax Shimbirow oo ku hadlayay afka culimaaudiinka iyo Farxaan Cumar Caarti, guddoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan, oo iyana ka hadlay munaasabadda daahfurka saamiyada Somtel ee Beledweyne, ayaa sheegay inay kalsooni ku qabaan shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Xafladdan qiimaha badan ee caawa aan isugu nimid, kelimadda la isiiyey oo ah inaan isu dardaaranno, dardaarankayga wuxuu yahay dardaarankii Alle iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaa ammaan aan u jeedinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan oo runtii muddadii dheereed ee waddankeenu burbursanaa kaalin lixaad leh ka qaatay, gaar ahaan shirkaddeennan Somtel oo u istaagtay inay bulshada adeegyo badan u fidiso. Qur-aanka markaan eegno, Culimadu waxay yidhahdeen aayadaha ka hadlo shaqada iyo camalka, ama mid adduun iyo mid aakhir midku doona ha noqdee, ilaa iyo 360 aayadood iyo ku soo aroortay. Intaasoo dhan waxaa la ammaanayaa shaqada.
Haddaan usoo jeesana dhinaca ganacsiga iyo shirkadda Somtel, haddaan nahay bulshadii reer Hiiraan, waa ku faraxsannahay, waa ka qayb qaadanaynaa. Inkastoo dadka hadday hadda wax maqlaan waxbaa lagu darsadaa, forexyaal badan ayna dhaawaceen, haddana waxaan aaminsanahay Xaaji Cismaan Dhagaxow hanti iska dhaafa carruurta aan dhala xataa inaan ku aamini karo.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, isagoona soo dhoweeyay daahfurka saamiyadda Somtel ee Beledweyne.
Waa horumaraan leeyahay talada caawa la soo jeediyey, laanno haddii wax laysku darsado waxaasu macnay dhalayaan, waxaa kaloo macno ku samaynayaan waa waxa la wada leeyahay, waa la wada ilaashanayaa, laakiin wax qof leeyahay lama ilaalin karo. Faa'iidadooduna qof bay ku dhacaysaa, laakiin haddii la wada leeyahay faa'iidadaasi waxay tegaysaa guri kasta. Macaashka meeshaa laga helaayo guri kastuu tegayaa. Sidaa darteed waa wax weyn oo na rajo gelinaya oo macno ku fadhiya wax caawana loo soo bandhigaya xafladda aan joogno. Haddii Alla idmanaa, kolley anigu dadka ugu horreeya oo Somtel wax ku darsan doono, sheerka ku darsan doonaan ka mid ah.
Taliska ciidanka xoogga ayaa ka hadlay dagaal xoogan oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaanada gobolka Galgaduud. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Wararkan ka helayno deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay sheegayaan in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka xoogga qaybta 21aad iyo ururka Al-Shabaab uu halkaas ka bilowday. Dagaalkan ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii ciidanka dowladda ay weerar ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana waxaa dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Intaasi kadib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad ayaa la wareegay fariisimo hor leh oo kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano dhanka koonfur kaga beegan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo goordhow la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in khasaare la mid ah kii Shabeellada Hoose la gaarsiiyey, dagaalkuna weli uu socdo.
Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo dagaallo ka socday maalmahan aagga Dhuusamareeb, degmada Dhuusamareeb, oo ay ka wadeen qaybta 21aad, gaar ahaan guutada 15aad iyo cutubyo ka tirsan Gorgor iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida cutubyo ka kala tirsan. Runtii waxaa weerar lagu qaaday meel la yidhaha Sina Dhaqo oo horey looga saaray 3 beri ka hor. Waxay isku abaabuleen meel la yidhaha Labi Dulle oo Dhuusamareeb u jirta 47 kilomitir. Runtii ciidanku wuxuu isu abaabulay in uu soo cirib jiro, baacsado, baabi'iyo nimanka argagixisada ee nabadiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed in ay ka gudubto dagaal oo u gudubto horumar u diiday. Meelo badan oo aada la socotaan wiigii dhaweytana dhowrkii beri lasoo dhaafayna Shabeellada Hoose lagu jabiyey oo lagu baabi'iyey. Meel walbana go'aansaday inay carruurta iyo ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed u diidaan inay ka gudbaan dagaal. 30 sano ayay dagaal ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa. Go'aansanay abaabul ah in aanu inta xilliga roobka aan la gaarin aan ku qaadno fadhiyadooda weeraro aanu la beegsanayno awoodooda iyo quwadooda. Meeshaas saakay dagaal baa ka dhacay. Hadda saacaddan aan kula hadlahay ayaa gacanta lagu dhigay Labi Dulle. Aad baa loogu baabi'iyey, khasaare waaweynna waa loo geystay. Horeyna halkaa Shabeellada Hoose waxaa looga dilay amiiro, dhowr amiir baa looga dilay oo uu ka mid yahay Daariq ninka la yidhaahdo, oo uu ka mid yahay Dubbad ayaa looga dilay, oo labadaba beriga ku dhintay. Xogtooda gadaal ka soo ogaanay. Maantana rag amiiraana waa laga laayay, hubna waa laga furtay, deegaankii ay ku fidheenna waa laga qabsaday. Qorshaha iyaguna waxaa weeye inaanu sii fidino dagaalka oo aanan ka harin ilaa inta dhulka ay Soomaalida ka haystaan ama dhulka ay ku jiraan oo deegaankaas ay ka haystaan gobolka Galgaduud iyo Mudugba Aanu gacanta uga dhigno insha Allah. Saakay dagaal cusub oo ka weyn kii hore oo ka baaxad ballaaran oo khasaarihii hore u geystay ayaga uga badan baanu saaka halkaa maanta ka dhacay. Saacadda hadda aan kula hadlahayana xabaddu waa socotaa, laakiin guud ahaan deegaankii oo dhan iyo oo laba dul oo dhan gacantaa looga dhigay. Waxaan halkaan rabaa inaan uga ammaano ama ammaan uga gudbiyo xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka qaybta 21aad, guutada 15aad oo xooggeedu hawsha fulinaysa, iyo ciidanka Gorgor oo meesha ku jira, iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee hawshaas ka qayb galayna halkaan aan uga bogaadiyo. Waxaan rabaa ciidamadu meelay joogaanba inaan ku wargeliyo ama ku dhiirigeliyo guulaha ay soo hoynahayaan. Way helhayaan insha Allahu abaalgudkooda, xag Ilaahay bay ka helayaan, dowladooday ka helhayaan, madaxdooday ka helhayaan insha Allah. Waxaan leeyahay hawshiina labalaaba, cadowga Soomaaliyeedna dhabarka ka jabiye. Guul waxaa lagu gaaraa markii ay iskaashadaan ciidamada qalabka sida oo dagaalamahayo naftooda u hurahaya dalkooda iyo shacabkooda ay iskaashadaan, oo shacabku noqdo mid ciidanka biyo la daba socda, mid xogta iyo warka usoo sheegaya sida haddaba ay u sameeyeen, mid awoodooda iyo garab istaagoodaba siinaya. Haddii aanu iskaashanno waxaan aaminsannahay inaysan hal taako oo dhulka Soomaaliyeed ah nabadiidkaas aan leenahay inkaaru ha ku dhacdo waxaa adeegsanaya gacmo shisheeye dalka intay meel uga jiraan kama harayno insha Allah. Aniga kula hadlahaya weli waxaan ku suganahay saacaddan Shabeellada Hoose meelo ka mid ah. Dagaalkii hore oo dhacay ka sokow waxaanu baacsi ku haynay meelihii ay isku aruursadeen oo dhaawaca iyo ay isku aruursadeen. Waxaan dul istaagnay oo naloo xaqiijiyey meel tuulo ah oo 25 qof oo laba ajnabi ay tahay, weliba mid ka miduhu uusan naftii ka dhicin, inay dadkii shacabka ah ku qasbeen in god lagu wada xabaalo. Nimankaas jab baa ku dhacay, weli waa daba soconnaa, dhaawacoodii baanu kala soo reebanay. Ayagana insha Allah waa ka sifaynaynaa Shabeellada Hoose iyo labada Shabeellaba guud ahaan iyo guud ahaan dalkoo dhanba. Bulshada Soomaaliyeed meela joogaanba waxaan leeyahay isgarabsada, isku tashada, adinkiiyo ciidanku waa wiilashiinii, annagana waxaa tihiin shacabkayagii, hooyooyinkayagii baa tihiin. Aanu isgarabsanno, aan hal meel uga soo wada jeesanno cadowgaa nabadiidka ah. Balaayadu lagu soo dalkoodii iyo dadkoodii ku soo dirtay. Hadda subaxdii ay soo galeen, arrinta la yaab kaloo aan rabna shacabka Soomaaliyan u sheegno, waxay soo galeen salaada subxidu aan la tukan, waxaana la isku gaaray qoraxda soo baxday. Hadday Ilaahay ka baqayaan may salaada tukadaan. Marka ummadii waxayna u sheeganayaan inay islaam yihiin, salaadii Ilaahayna ma tukanayaan oo waxay leynahayaan dad Soomaaliyeed iyo walaalahood bay leynahayaan. Dadkaasu marka ma islaam ba? Islaam ma ahan. Waxay aaminsan yihiin salaada inuu ka kor qaadi karo hogaamiyahooda ama amiirkooda uu ka kor qaadi karo, sida iyagu ay noo sheegteen. Taasuna diinta iyada islaamka iyo shareecada islaamka meel ay ku taallaa ma jirto. Salaada Ilaahay baa iska leh, cid kaleoo la lehna ma jirto, cid kor u qaadi kartaana ma jirto. Nebi baan kor u qaadi karin, qof bini aadan aan kor u qaadi karin, salaada Ilaahay baa iska leh.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ku hanjabay inuu la wareegi doono deegaano ay gacanta ku hayso Somaliland. Waryahayaga Yaase Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay gacantooda dib ugu soo celin doonaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo iminka ay maamulaan maamulka Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad oo su'aalo lagu weydiinayay barta Club House ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshihii ugu dambeeyay ee ay kula wareegayeen magaalooyinkaasi aan soo xusay. Gobolka Sanaag si dhammaystiran ayuu gacanteena ugu jiraa marka laga reebo degmada Ceerigaabo. Hawsha Ceerigaabo way socotaa oo waan dhammaystirinaa, sidoo kale Laascaanoodna iyada oo aan howlo badan la marin ayay dhammaanaysaa oo way socotaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Sidoo kale wasiirka waxa uu ka hadlayay shirkan talada Afisyooni uga soconaya madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada, waxaana uu sheegay in shirkaasi beesha caalamku ay gogashiisu dhigtay dadkuna isugu yeertay oo ay qabanqaabadeeda leedahay. Hadallada ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad waxa uu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay ku jirto waqti kala guur ah, isla markaana la filayo in dhowaan doorasho ay dalka ka dhacdo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in saameyn dhaqaale oo xoogan ku yeeshay caabuqa faafa ee COVID-19. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa barnaamijka la tashiga dadweynaha kala qayb galay waxgaradka degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne, kaasi oo lagu qabtay xarunta degmada Xamar Jajab. Waxgaradka labada degmo ayaa u gudbiyey gudoomiyaha baahiyadooda, iyadoo diiradda saaraya dhismaha wadooyinka burbursan ee ku yaala degmooyinkooda, waxbarashada, caafimaadka, horumarinta dhalinyarada, haweenka iyo maaraynta biyaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in ka sokow labada degmo in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir wadooyinkooda qaar ay biyo yaalaan, taasina ay tahay dhibaatada haysata shacabka gobolka Banaadir, islamarkaana ay wax ka qaban doonaan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in saameyn ay ku yeeshay cudurka COVID-19, islamarkaana uu hoos u dhigay dhaqaalihii uu shacabka ka heli jiray maamulka.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, qodobada aan dibadeeda kaga hayno qodobka ugu doorka roonne waxa uu noqonayaa wadahadaladii u dhexeeyay dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa fashilmay. Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa ku guuldaraystay inay wax horumar ah ka sameeyaan wadahadaladii ugu dambeeyay ee uu agaasimay Midowga Afrika ee xalka looga raadinayay muranka ka taagan biyo xireenka Itoobiya ka sameyneyso webiga Niil. Wasiirada arrimaha dibadda iyo kuwa waraabka ee saddexda dal ayaa ku kulmay magaalada Kinshasa ee markaasi caasimada dalka Congo oo imika guddoonka ururka Afrika ah. Wareegii ugu dambeeyay ee wadahadalada ayaa markaasi isku dayay inay heshiis markaasi looga gaaro sidii dib loogu bilaabi lahaa wadaxaajoodka ku saabsan howlgalka ay Itoobiya ku buuxinayso biyo xireenka. Si kastaba, kulanka oo socday 4 maalmood ayaa soo dhammaaday iyadoo aan heshiis laga gaarin, kadib markii Itoobiya ay diiday qorshe ay soo jeedisay Suudaan oo Masarna ay taageertay oo ahaa in markaasi dhexdhexaadiyaal caalami ah laga qaybgeliyo wadahadalada, sida ay sheegeen Masar iyo Suudaan. Diblomaasiga ugu sarreeya Masar ayaa sheegay inay murankan geyn doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Itoobiya aysan geli karin heshiis diidaya xuquuqdeeda imikana ay tan mustaqbalka ee isticmaalka webiga Niil. Masar ayaa horey u sheegtay in kulankii ugu dambeeyay ee Kinshasa uu ahaa fursadii ugu dambeysay ee heshiiska lagu gaari karay kahor inta aysan Itoobiya dib u bilaabin buuxinta ay ka wado biyo xireenka webiga Niil. Warkii caalamka aad kala socoteen Hiiraanweyn TV-na waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararka Hiiraanweyn TV oo idin leh sidaas iyo amaanalla.